Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagto hadahan oo kale aad uga barateen barteena umuro dhowra caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya barnaamijku. Waxaa sponsor gareey shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaaraha iyagoo qoraal ayaad keli karaysaa. Ama ogaanin dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi, Kenya. iPhone-adii ugu dambeeya iPhone-kaaga aad isticmaalaysa waa geenaysaa, iPhone 14 cusub baa lagu soo siinaya adigoo qiimo jaban ku daraya. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijkeena. Nadiga kubadda cagta AC Milan xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan iyagu inay doonayaan wiilka lagu magacaabo Folarin Balogun. Wiilkan nadiga kubadda cagta ee Reims buu isagu ka tirsan yahay. Waxaa dhici karaysa markaasi Milan in laacibkan iyagu ay doonan doonaan. Laacibkan Arsenal buu isagu ciyaaraya, isla markaana xogihii ugu dambeeyay hadda waxay tilmaamayaan Milan inuu ku dambeyn karayo. Horebay isugu dayeen Milan laacibkan inay soo qaataan, laakiin Reims baa iyadu qaaday oo ka afduubatay markaasi. Marka markan wadahadal kale bay la furayaan, waan arki doonaa waxa ka rumooba markaasi. Haddaba sheeko weyn baa ka dhex jirta xiriir kubadda cagta waddankaasi Cameroon iyo weliba laacibiinta dalkaasi. Caadiyan waxaa jirta qisooyin waaweyn oo ku aadan laacibiinta iyagoo da-doodu markaasi aan sax ahayn inay isu diiwaangeliyaan ama marka ay u sheegaan da aan sax ahayn. Tusaale, waxaa la tilmaamayaa fadeexad weyn inay ka jirto waddankaasi, isla markaana laacibiin fara badan ilaa 21 ayaa la tilmaamaya iyagu in laga ceerinaya xulka, dib aysan ugu ciyaari doonin kulamada soo aadan. Isla markaana Samuel Eto'o ayaa loo gudbiyey faylka in ka badan 17 laacib oo da-doodu iyo weliba waxay sheegteen aan islahayn. Waxaa la tilmaamaya 21 ilaa iyo tiro ka hooseysa iyagu inay sheegteen markaas. Isla markaana in ka badan 20 xidig durbo waxaa laga mamnuucay mar kale inay u ciyaaraan, iyadoo hore aad ogeedeen Onana, laakiin qadiyadiisu ma ahayn qadiyad ku saabsan da-diisii waxuu ka been sheegay, laakiin khilaaf dhanka maamulka iyo isaguna isu arkayey inuu ka wada sarreeyo waxa meeshii joogo o dhanba. Laakiin nadiga kubadda cagta Inter wiilkoodu waxaa loo sheegay waa la fiijiyey markaasi, jawaab degdegaba la siiyeyba. Marka Cameroon waxaad ogeedeen Ecuador baa lagu sheegay, haddana laacibiinta da-doodu iyo weliba markaa waxay sheegteen aan islahayn baa markaa inta badan kusoo badanayo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa juhdi adag ku bixinaysa siday usoo qaadan lahayd weeryahan. Kooxdu waxaad aragteen waqtiyadii ugu dambeeyay inay u baahnayd weeryahan. Ninkii Martial baa isagu jooga oo maalina maskaxdiisa ay shaqeynayso, maalina markaasi zero ay tahay. Xaaladan qurux badnayn ayay kooxda markaa weerar ahaan kaga jirtaa, laakiin mustawaheedu aad buu u fiican yahay marka la eego jadwalkooda. Wiilkii Rashford baa isagu sameynaya, laakiin sida ay fursado u sameynayaan uma dhalinayaan. Mushkiladuna waa inaysan haysan weeryahan. Haddaba wiilka Marcus Thuram ka tirsan Borussia Mönchengladbach ayay kooxda juhdigeeda ku bixinaysaa. Labadii cisho ee lasoo dhaafana laacibkan ayaa aada loola xiriirinaya, iyadoo aad ogeedeen in Dusan Vlahovic oo kooxda kubadda cagta ee Juventus ka tirsan ay Chelsea kula dagaalamayeen. In ka badan hal xidig baa la tilmaamayay in laacibka in markaa iyagu weerarka usoo qaadan doonaan, isla markaana Martial ay ku bedelanayaan. Marcus Thuram waa mid kale, doorasho kale baa leeyahay oo United ay dooneyso, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta Tottenham khilaaf baa kala dhexeeya, waad aragtay macalinka ninka lagu magacaabo Antonio Conte weliba maamulkiisa Daniel Levy. Xogtu waxay intaa ku dareysaa isagu hadda in la dejinayo Daniel Levy. Isagu waa nin aada u caqli badanoo gooyada aada ugu fiican. Macnaha wuxuu yidhi xidigo dhowra waa markaas Tottenham waa diiday. Markaas wuxuu yihi Conte 70 milyan baana la siinaysaa buu yihi, markaasaad rabtaan xidigo inaa horyaal ku qaadaan ama markaa meel dheer gaartaan, macquul ma. Hadda waxaa loo keenaya Pedro Porro, Sporting Lisbon saxiixa ka tirsan ayaa la doonaya, isla markaana hadda laleeyahay nadiga kubadda cagta ee Tottenham oo loo keenaya oo Daniel Levy oo ogolaanaya Pedro Porro isagu inuu u keeno. 35 milyan baa markaasi la tilmaamay inay ugu dhawaanay, sida Daily Star ee waddanka Ingiriiska iyagu ay ku waramayso. Marka naadigaasi diyaar bay u tahay markaasi iyagu in ay bixiyaan qiimaha laacibkan oo 35 milyan ilaa iyo qiimo sidaasi la tilmaamayo. Waan arki doonaa. Marka odayga bay dejinayaan oo buuq fara badan baa ku furan, waad aragteen Conte iyo weliba markaas Daniel Levy sida isugu kacsan yihiin. Ninkii Lukaku ahaa tala buu bixinaya, talabaan aniga baxsanaya buu le, isagu wareer buu ku jiraa, laakiin markan talo wuxuu ka bixinaya cidda qaban doonta oo bedeli doonta ninkii ahaa Martinez, Robert Martinez yaa bedeli doona baa markaasi laga hadlaya. Wuxuu leeyahay anigu talabaan bixinayaa buu yidhi, haddii taladeeda la qaadanayo. Wuxuu yidhi aniga runta haddaan ka hadla buu yidhi, tababaraha ugu fiican ee heli lahayd Belgiumka Thierry Henry ha laga dhiga buu yidhi. Maxaa yeelay dhammaan laacibiintu way ixtiraamayaan buu yidhi, wax walba uu ku guuleystay marka la eego, wax walba uu samayn karaa qolka labiska, waad aragteen tayada isagu leeyahay dhammaan tiimka tababarka markaad aragteed. Aniga xaggeyga buu yidhi tababaraha ugu fiican waxaan ka dhigi lahaa buu yidhi Thierry Henry. Ma nin kale oo la siiya baa jira buu yidhi. Thierry Henry wuxuu kusoo fashilmay Monaco baa loo dhiibay. Bilibar markaas wuxuu yidhi adiga tababar ku-xigeen uu kasoo cararay oo Martinez uu ahaa, markaas baa loo dhiibay kooxda. Odagii waa soo fashilmay, waa soo carar, haddana wuxuu ku noqday Martinezkiis ilaa Martinez la fiijiyo, isla markaana koobkii dunida isaguna uu kusoo fashilmo. Marka waan arki doonaa.
Shabakadda markaasi Bil iyo weliba sheekooyin kale baan dhihayna, laakiin arrinta ku saabsan ninkii BK ahaa, gabadhii Shakiiraha waa soo hadashay. Post buu soo dhigay isagii qadradiisu isla socdaan baryahan baa la arkay sooma, iyada oo markaasi Instagramkeeda kaga jawaabaysa ninka BK oo baryahanba sawiro soo waday, iyaduna sawir soo dhigtay. Markaasi sawirku wuxuu ahaa iyada iyo weliba markaasi labadeeda canug Milan iyo Shasa, iyo weliba marka iyadoo saqar hayse, isla markaana uu intuu ugu taagan yahayo marka gorgor baan filaya. Marka haddii baalka marka carabtu aadka uga dambeyso ayaa markaa la tilmaamaya iyadu inay u saarnaa, isla markaana ay leedahay, waxay tiri dhibka haddii uu aada soo martid, wuxuu yiri waa laga gudbayaa bay leedahay. Fariintan waxay ku tilmaamaysaa marka waqtiyada markaasi xanuunada iyo dhaawacyada ay markaasi maskaxda ku jiraan waqtigii laga gudbi lahaa bay tiri, isla markaana dad wanaagsan baa jira buu yidhi. Xataa macnaha ninkan bay kula dhaga hadlaysaa, way leedahay ninkan waa i dhaawacay wax badan oo markaasi wanaaga waanu sameeyey, xitaa ima soo marka ima jawaabin, marka wanaag iguma bedelin macnaha. Marka waxay leedahay dad wanaagsan baa jiro, dhib haddaad haddii uu ku gaaray boorka isaga jafo, hortaada usii soco. Marka waan arki doonaa. Jimmy Hasselbaink ayaa weerar ku qaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wuxuu leeyahay waxaad meesha ku haysaan meesha ma jiraan, kooxdan waa galbatay buu leeyahay. War Chelsea waxa waaye Chelsea goorma u dambeysa adiga? Chelseadan fashil haddii uu jiro meel kale lagagama raadinayo. Koox aan awoodin inay jaanisyo sameeyo maanta o dhan kubaddu iska garoonka iska taataagan yihiin. Qayb xalaytole qaybtii dambe ma kubadda ciyaareen, qaybtii dambe sida garoonka u taagnaayeen waa laga yaabayba. Ruuxa la yidhi intee wax wadaan? Jamie Hasselbaink wuxuu yidhi ani wax walba waxaa iiga daran buu yidhi koox aan awoodin buu yidhi fursado inay sameyso. Markaas ha koox waxba samayn karinba. Wuxuu yidhi sidee meel dheer ku gaaraysaa? Ha waa laga yaaba inaad guulaysto buu yidhi, laakiin waa marka aad jaanise aad samaysid adiga marka fursad aad la timaadid. Laakiin saan wuxuu yidhi macquul maaha inaad markaa wax badan samaysid. Haddii Chelsea aan kusii warano suuqeeda kala iibsiga, maalmihii lasoo dhaafay aad baa loola xiriiriyay laba xidig, wiilka Enzo Fernandez oo ay ku dhaweyn almost heshiiskiisa dhameynayaan, isla markaana ninkii Bellingham bay markaa iyagu ka doorteen. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta ee Chelsea ay dooneyso in Declan Rice iyo weliba markaa ninkii ah Enzo Fernandez iyo rag kale iyagu ay qaataan. Shabakada The Athletic ayaa waxay tilmaamaysaa haddii sidaas ay tahay xitaa iyadoo nadiga isku dayi doonto Alex Mac Allister oo Brightona, Moises Caicedo hore Declan Rice lala xiriirinayay, Bellingham bedelkiisa markuu iska daynayaan waxay doonayaan ninkii ahaa Jorginho sanadkan ugu daraan, lakiin haddii la waayo waa diri doonaan isaga iyo Kante iyo rag kale baa laga yaabaaba kooxdu inay ka tagaan. Isla markaana bedelka Bellingham waxay u doorteen baa la yidhi ninkii Enzo Fernandez ah, kaasoo isagu aada ugu dhawaanayo Graham Potter. Markaasi wale Graham Potter waa loo yaabaa, ya Graham Potter shaqaa u taalla isaguna waan arki doonaa. Arsenal kulamada horyaalka lagu siinayaan kuu sheegaya, macnaha kulamada almost la dhahayo sanadkan waa qaadeen horyaalkan kuu sheegaya. Hadda kasoo bilow January sooma saddexdeeda bay ciyaarayaan ilaa iyo 15-ka February. Hadday ku guuleystaan dhagaa inay ka garaacaan kooxaha markaa iyagu ay la ciyaarayaan, bilad baa la siin doonaa. Waxaa la dhihi doonaa kuwan fartaha laga saaro koobka. Fiiri, 3da bisha January Newcastle bay la ciyaari doonaan hadday gurigooda dhagaa uga garaacaan. Kadibna FA Cupka bay 9-ka bisha ciyaari doonaan, Oxford la ciyaari doonaan. Dabcan Sky Sport waxay leedahay January bay haddana Tottenham iyagu fooda gelin doonaan. Kadibna Man United baa 22-ka bisha January ay la ciyaari doonaan. Everton ba haddana ugu sii xigi doonta Brentford iyo Manchester City. Haddii ay garaacaan Newcastle iyo Tottenham, Man United, Everton iyo Brentford, ha wax kale lagama rabo intaas. Arsenal hadday garaacdo City, xataa City ha ku garaacdo adiga City iyo Liverpool iyo adi dhibcahooda uma baahnid. Dhibcaha u baahan tahay waxa waaye Newcastle, Tottenham, Man United, Everton iyo Brentford. Inta ayaa lagugu imaanay. City iyo Liverpool dhibcaha ha kaa qaateen lixdooda dhibic, dhib ma laha. Laakiin kuwan hadday meel saartid waxa waaye Arsenal wax kale bay noqonaysaa. Hadda ka hor ma xustaan sanadkii 2001-gii waxaa dhacday qiso caana oo kooxda kubadda cagta Barcelona lagu sabaaxday. In ka badan hal jeer baan ka hadalnay, documentary baan ka sameeyey. Waa qisadii qaabkii loo afduubtay Figo. Perez baa ka afduubtay, ad ogeedeen. Qiso caan oo markaas hadda aan ka hadli karin, dadka jecel iyagoo ha ka daawadeen Netflixka qeybta sportiga. Markaasi waxaa ku jira marka documentarygaas cajiibka ah. Marka waxaa lagu leeyahay hadda laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa jira akademiyadda ku jira, Lamine Yamal baa la yidhahdaa, Moroccan waa isagu, waa laacib akademiyadda kuliyadda ku jira La Masia. Wuxuu doonayaa Xavi kulanka soo aadan chance inuu siiyo. Hadda wadahadal baa markaa ay kula jirtaa kooxda kubadda cagta markaa Real Madrid. Wiilka waxay rabtaa inay afdub marka colaadii hore 2001-gii ka dhexdhacday ayaa laga yaaba dib inuu soo noqoto baa leeyahayo.
Laacibka kuliyadda lamasi beryahan booda hadal baa jiray oo lahaa ha igu soo xadgudbi, kuguma soo xadgudbayo, laakiin haddii sidan ku socoto hade waxa waaye waa la isdagaalayaa. De wanaag markaas waxba la isuma reeban doono. Marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Liverpool waxaa la tilmaamaya wiilkii u ciyaari jiray Arsenal xaalkiisu ma fiicna. Ninkii ahaa Pennant ahaa isagu deymo fara badan baa lagu leeyahay. Saakana barnaamijkeena Maxaa Cusub waanu ku sheegnay lacagaha Pennant, Jermaine Pennant baa la yihahdaa. Ninkan falisaad buu markaa isagoo ku dhawaaqay, xaalkiisuna ma qurux badna baa laleeyahay. Haddaba Harry Maguire waxaa leeyahay isaga tag kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa usii joogto waa qalad. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan isagu in lagula taliyey inuu isaga tago kooxdan, isla markaana uu macsalaameeyo, bedelkeed intii uu kusii dheganaan lahaa u dhihi lahaa waan sii joogaya, waa ku adkaysanaya anigu, waa sidaas waa sidaa. War waxaa la yidhi isaga bax meeshan, isaga bax meeshaan, noo soo taagnaanin. Marka Ferdinand xitaa wuxuu leeyahay war iska bax, maxaa ku dhigay meeshan? Waayo show baa keed difaac la dhiganaya, adiga meesha baa fadhida, maxaa ku yaalla baa layidhi. Sheeko yaable baan ku hayaayo, Cristiano Ronaldo odagii iyo tababaraha kooxda Al Nasri durba waa isku dhacayaan, waa isku dhacayaan. Sababta la isugu dhacay baan ku sheegayaa. Dabcan ninkan markii horta kulan buu kooxda Altai buu isagu ka ciyaari doonaa. Weliba xitaa wiilkii Altai waxaa ka tirsan canugii Soomaaliga ahaa ee Mukhtaar Cali baa markaasi ka tirsan. Marka wiilka iyo iska hor iman doonaan baa la tilmaamaya. Sidoo kale Cristiano Ronaldo tababarihii su-aal baa laga weydiiyey, waxa la yidhi ka waran Ronaldo? Wuxuu yidhi mataqaanaa, marka ugu horeysa waxaan doonayay Lionel Messi kulaha oo aan doonayay Dooxa inaan kasoo wato. Warkan Messi mamo odaygii maa maqli kara waxaas? Idinkoo Sacuudiga ahay oo aan idinkugu imaada haddana warkaasi maqashinaysaan buu leeyahay. Rudi Garcia hala finisho waad maqlaysa ama hore shaqaa laga buriyo. Marka ninkii ah Cristiano warkaas baa usoo yeeray markaasi macalinkiisu su-aal markii la weydiiyey Cristiano iga waran laacab cajiintoo dhihi lahaa Messi baan doonayay Dooxa inaan kasoo wato kulaha. Warkaas ma odaygii maqli karaya? Ma Cristiano waxaas maqli kara? Waan arki doonaa. War laba laacib oo cajiib oo Man United joogto waan kuu sheegaya, war Raphael Varane iyo Casemiro, labaduba waxaa lagu leeyahay goolna weli waxaa lagu leeyahay iyagu markaasi shabaqoodu waa xafidanayaan, isla markaana 487 daqiiqo markay isla ciyaarayaan labadoodu waa clean sheet baa lagu leeyahay. Weli goolna weli lagama dhalin baa lagu leeyahay. Markaas wararka waa shaqaysteen, ka war, waa cajiib. Marka difaac shuba ayaa markaa lagu tilmaamayayo, isla markaana ma sahlana. War kuwa oo kale markaa soo qaata. Emiliano Martinez, ninkii xulka qaranka waddanka Argentina u qaaday koobkii dunida, biladii dahabka ayd, wuxuu yidhi si ay koobka dunida saan laga xadin ayuu soo gatay oo ilaalo u noqon doono bilada ilaalinaya. 20,000 oo geniga sterlinga buu kala soo baxay. Wuxuu yidhi eygaas biladaa lagu ilaalinaya. Baryahan baa daaqadaa laysaga soo booday iyo waxbaa gurigaa laga booday iyo waxbaa ayaa socda buu yidhi Ingiriiska. Marka si aysan waxaas igu dhicin, wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa inaan markaasi xafito biladeeda. Ninka markaa hawshaas buu isagu galayayo. Nadiga kubadda cagta Newcastle waxay qaadanaysaa xidig cajiiba iyo mawhibad u dhalatay waddankaas ama xidig u dhashay waddankaas Australia, waxaa la yidhahdaa Grang. Wiilkaa bay soo qaadanayaan, talentiga wiilka leh ee Grang ayay iyagu soo qaaday. Grant Cole waa wiil madow oo koobka dunida ciyaaraya. Haddaad aragteen wiilka Eddie Howe wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi ninkaa wiil cajiibo, shaqadiisa wuxuu yidhi wiil unbelievable, markaa mustawa uu soo bandhigay muxuma buu yidhi, isla markaana nadigu ku ficnaan doonaa buu yidhi, marka waa na caawin doonaa buu leeyahay. Brighton ayaa si qurux badan usoo dhaweysay wiilkii Mac Allister ahaa, islamarkaana koobka dunida buu kusoo guuleystay. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilkaasi in hadda ay ku faraxsan yihiin oo haystaan. Waxay yidhaahdeen annagu wax dalab uu ka yimid ilaa hadda ma jiraan, sidaas daraaddeed ma jirto sabab looga walwalo baa layidhi. Wiilkan waana la sii joogaya, waan ognahay bay yidhahdeen naadiyo dhowr inay markaa danaynaya isaga iyo Caicedo iyo Mac Allister iyo waa mid kamid mawaahiibta ugu fiican bay leeyihin reer Brighton, isla markaana safkan ayuu sii joogi doonaa, saas baa markaasi leeyahay. Marka Brighton saas bay tilmaamaysaa. Dabcan nadiga kubadda cagta Valencia xog baan idinkaga hayaa. Waxaa leeyahay wiilkii ahaa Nico, waa taqaanaan oo Nico waxaa jira xidig da-yar oo kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsanaa. Nico wuxuu aaday kooxda Valencia, kooxda Valencia cafwan. Dabcan Valencia qalin buu isagu mari doonaa, 3 bil buuna maqnaan doonaa. Ninka dhaawac baa soo gaaray, waa la qali doonaa sida xogtii ugu dambeysay tilmaamayso. Dabcan war rasmi baan ku sheegaya, wiilkii Dejan Lovren ahaa rasmiyan wuxuu aaday kooxda kubadda cagta Lyon, halkaas buu isagu ku biiray. Xogtii ugu dambeysana waxay leedahay heshiis ilaa 2025-ka isagu saxiixa laacibkii hore kooxda kubadda cagta Liverpool Dejan Lovren. Markaasi warku waa ku dhan yahay, Dejan Lovren halkaas buu isagu aadi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay wiilkii Kante bay wadahadal kula jirtaa.
Xaaladiisu waa 50-50, waana sii joogi karaya, waana bixi karaya. Markaasi hadda hadal baas isagu wuxuu rabaa inuu sii joogo, lakin mushaaraadka baa laga hadlaya. Haddii mushaaraad qanciye la siiyo, laacibka wuxuu leeyahay waa joogaya anigu. Haddii laakiin la siin waayo, wuxuu leeyahay anigu maca salaamo, ma doonayo aniga inaan sii joogo. Markaasi qodobkeena ugu dambeeya, nadiga kubadda cagta markaa Chelsea waxaa leeyahay waxay xoogeeda isugu geyn doontaa Enzo Fernandez. Sidaas daraaddeed Joao Felix laba naadi midood inuu aado baa suuragala. Arsenal oo ay doonayso laacibka isla markaana ay rabaan, kooxda kubadda cagta Atletico way la hadleen. Atletico waxay u sheegtay markaasi in ay ka qaadan doonto naadi kastoo doonaysa 13 milyan ilaa 8 milyan oo geniga sterling baa la tilmaamaya. Lacag intaa udhexaysa baa laleeyahay, ka amaah ahaanta baa laga hadlaya. Marka nadiga kubadda cagta ee Atletico ma diidana laacibkana iibiso, laakiin lacag culus bay ku rabtaa. Haddana qiimahaas ma joogo laacib. Warka ugu weyn ee dunida kubadda cagtana waa Cristiano Ronaldo oo goor dhaweyd u duulay wadanka Sacuudi Arabia. Ninkan sheekadiisu aad baa loo hadalhayaa, islamarkaana caalamkao dhanba waa laga eegayaa. Dabcan barta rasmiga ee naadiga Alnasr ee wadanka Sacuudiga ayaa lagu shaaciyey waqtiga lasoo dhaweynaya odayga Cristiano Ronaldo ah. Markaasaa la yidhi xafladda soo dhaweynta laacibka ugu weyn caalamka ayaa markaasi si rasmi ah iyada u qabsoomi doonta baa layidhi maalnimada Talaadada oo beritole ku beegan, waqtiga markaasi Sacuudi Arabia ay u tahay 7da fiidnimo ee waqtiga Geeska Africa. Dabcan Geeska Africa, Sacuudiga ama Makal Mukaram waa isku waqti. Marka ninka Cristiano usoo duulay goor rabeed, dabcan waqtiga hadda muuqaal kusoo gaarayana waaba ka degayaaba. Isla markaana Cristiano waad maqlaysaan, rasmiyan wuxuu uga degay magaalada Riyaad ee caasimada wadanka Sacuudiga, ayaad maqli karaysaa waqtiga muuqaalkan kusoo gaarayo. Laakiin hadda waa rasmiyan buu usoo duulay, isla markaana bartiisa rasmiga qoraal uu soo dhigay, weliba muuqaal barta rasmiga lasoo dhigay naadiga Alnasr ayaa lagu arkay isagoo leh markaa dhawaan baan isku arki doonaa. Ka waran saacad gudaheed 2 milyan oo ruux baa daawatay? Imagine. Marka kani unstoppable,